Qof walba oo ku nool wadanka Uganda waxa uu xaq u leeyahay dawo bilaash ah oo markaasi lagula dagaalamayo cudurka dilaaga ah ee duumada. Inkasta oo dowladdu ay ku dadaalayso helidda dawooyinka muhiimka ayaa haddana dad aad u badan waxa ay markaasi u tagaan isbitaalada gaarka loo leeyahay in dawooyina kasoo iibsadaan. Haddaba BBC da ayaa baaritaan samaysay si ay u ogaato sababaha uu gabaabsigaasi ugu yimaado dawooyinka.
Bilowga xilli roobaadka dalka Uganda waxaa kordha kiisaska duumada. Xaruntan caafimaad oo ku taal Kamuli oo dhacda bariga dalkaasi ayaa waxaa soo gaara maalin walba 30 kiis, inta badanna waa caruur. Dawo bilaasha ayay dowladdu bixisaa marka ay taal. Marka ay dawada dhammaato, dadka ayaa goobaha gaarka loo leeyahay ka soo iibsada, inta badanna ma awoodaan.
Jeebkayga ayaa mararka qaar ka bixiyaa. Waa daawo ku qaali ah dadka saboolka ee halkan, mana awoodaan.
Marka ma waxaad u malaynaysaa haddii lacalla?
Dad badan ayaa dhinta, bukaanada way dhintaan, carruurta way dhintaan. Waa inaan qiro inay dhintaan.
Adeega caafimaad waa xadidan yahay. Dowladda iyo gargaarka dibadda 67% ayay dabooli karaan baahida dalka. Baaritaanka ayaa muujinaya sida qaybaha kale ee Uganda dawada loo xada ay u xadido in bukaanku dawo helo. Arua waa waqooyiga Uganda. Waxaa si joogto ah loo sheegaa in cisbitaalka guud ay dawada si joogto ah ugu yaraato. Annagoo adeegsanayna kaamarooyin qarsoon, waxay koox BBC-du duubeen kulan ay la yeesheen Jamiila Atima oo ah diiwaangeliyaha rikoorka cisbitaalka.
Sanad wanaagsan, sidee tihiin dadkaygow?
Waxa ay diyaarisay in ay naga iibiso dawada dowladda ee aan doonayno, waxayna siisay dawada ka hortagga malaariyada iyo 2000 oo ah tallaalka cagaarshowga.
Halkii dhalo waxaa hal jeer la siin karaa 10 bukaan. Waxaan haynaa 2000. Hadda oo aan kula hadlayo waxaa la gelinayaa bac. Waxay ahayd in ay kan qaataan oo lagu soo duro qaxootiga.
Ma halkan ayaa laga qaadayaa?
Haa, isbitaalkeenna.
Waxa ay sheegaysaa in tallaalka loogu talagalay qaxootiga Koonfurta Suudaan ee jooga bariga Uganda si tiro badan loo helo. Jamiila waxa ay leedahay waxaan badiyaa dalabka cisbitaalka, iyadoo codsanayso wax badan si ay dheeri ugu hesho suuqeeda madow.
Haddii ay rabaan 5000, waxaan dalbanaynaa 7000. Ma fahantay?
Waxaan dalbannay 2000 oo dawadaasi ah, balse waxaan iibsanaynaa 50 xabbo oo u dhiganta $800. Waxaan sharaxaad weydiisanay Jamiil Atiim iyo maamulayaasha cisbitaalka Arua, balse nooma jawaabin. In wax laga qabto maafiyada dawooyinka iyo in lasoo bandhigo waa arrin u taal qaybta la socodka caafimaadka. Waxaa la aasaasay 10 sano ka hor. Qaybtan dowladda ayaa sheegaysa in ay aad u dadaashay. Marka dembiilayaasha la helo, waxay aaminsan yihiin in tallaabadaasi aysan joojinayn.
Find that the court will sometimes give them very light punishment.
Waxaad arkaysaa in mararka qaar ay maxkamadda xukunka khafiifiso. Mararka qaar waxa ay nadiifiyaan xarunta bulshada ama waxaa lagu xukumaa in ay bixiyaan 500,000, iyadoo daawadii ay xadeenna ay u qalanto 5 milyan amaba ay ka badan tahay.
5 million or even more.
In mustaqbalka lala dagaalamo tuugada dawada, wasaaradda caafimaadka waxa ay ku hanweyn tahay in tirada dawooyinka la geliyo kombiyuutarada iyo guud ahaan hanaanka qaybinta ee dawooyinka. Inta taa laga gaarayo, waxay u muuqataa waddo dheer oo lagula dagaalamaya musuqa iyo tuugada dawada ee ka jira xarumaha caafimaadka ee Uganda.